Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa weli jawaab uusan ka bixin dagaalka lagu soo qaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Daawo iyo gobolka City. Xaaladdu aad ay u adag tahay, dagaaladaasina way soo noqnoqdeen, inkastoo ciidamo liyu boolisa oo dadka deegaanka oo ka tirsan, maxaa la yirahdaa, dadka maxaa la yirahdaa halkaas ku sugan gobolka City ay la dagaalameen, ay ka hortageen nimanka la yirahdaa Oromada. Haddana waxaa leeyahay Oromadii way quusan laadahay, dhulka Soomaalida waa laga celinayahay, meel walbana Oromo waxay leeyihiin annagaa iska leh. Marka Oromo qorshooyin aan jabhad ahayn ma lahan aniga isleeyahay. Fargodow, adiga maxay kula tahay? Oromo xaggee ku dambeyn doontaa? Dhulka Soomaalida ma la wareegi doontaa? Ma Soomaalida dagaalkan ay hortaagan tahay ayaa habeen maalin ku hortaagnaan doonaa?
Wallahi horta dadka hortaagan ee shacab bay intooda badan u badan yihiin. Waxyaaba maleeshiyaada iyo dad meelaha la geeyey ama gobolka City iyo deegaanada waa iska jiraan oo inta badan hortaagan, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia hadda kahor wuu sheegay, madaxda Oromada wuu sheegay, madaxda Oromada ee dowlad deegaanka Oromiyana way sheegeen, kuwii habeen dhaweyto fadhiyey xalay mooye habeen hore OMNA TV-ga Oromiya ay leedahay fadhiyeyna iyaguna way sheegeen. Waxay dhahaan adeero buuraha ma saraanayno ee dhulkan ballaaran ee Soomaalida ayaanu ku daadegaynaa oon qabsanaynaa oon beeraha ka tabcanaynaa. Waana qorsho maxaan ku dhahay labada dowladood, midda deegaanka Oromiya iyo midda federaalka Abiye uu hogaaminayo, labadubana ay ka midaysan yihiin in Soomaalida la riixo, dhulkoodana la qabsado, iyagana minority laga dhigo, wixii diidana dhagaha lagu dhufto, hoos loo diro, wixii kale la dhaqmahayana ay la dhaqmaan oo gabdhaha laga guursado, ay u noqdaan maxaan ku dhahay gabdhahooduna khadaamad ay noqdaan oo u shaqeeyaan, raggooduna maxaan ku dhahay raciyad ay u noqdaan oo haddii Eebbahay kuu samagol yahay ay rartaan sidii iyaga loo raran jiray Oromadu ee ay Amxaarada iyo Mingista Xaylamaryan Melelik iyo Makone ay u raran jireen, in ayaguna saasoo kale ay u rartaan ayay doonayaan. Marka dee Soomaalidu ayaga u taalla, hadday aqbalahayaan rarkaana dee waa falilahi alxamdu, haddii kaloo niman raga noqonayaan oo iska celinayaan oo qabiil qabiilka iyo balaayada iyo fitnada iska daynayaan, dee Oromo waxa weeye awal hore iska celin jireen, tayo badanna Oromadu ma lehe, dowlad bay ku gabanaysaa, ha iska celiyan baan leenahay. Laakiin maalin walba u fiirso gooniyo City bay soo weerareen. Hadda wiilka yidhi waxaa lagu haystaa, wiilkii waad ogeyd ee maalin galowd hadda ka hadlay, wuxuu ka hadlay Diridhaba Soomaali baa iskale, federaal booliska ordahaya wiilkii la booday.
See uu dhahdaa leeyahay?
Sideedba u tiri Diridhaba annagaa leh, federaal booliskii baa la booday. Dadkii reer City way
meesha marka in Oromada iyo Soomaalida lagu kala adkaado, Soomaalida laga adag yahaa muuqato.
Dee maya, shaarkii dowladda ay Oromadu adeegsanaysaa, shaarkii dowladda ayay Oromadu adeegsanaysaa. Oromaduna wax xishoota maaha, laakiin Oromadu fadhi iyo jiifba waa lagaga adag yahay meel walba hee.
Ma la afduuba oo ayagana wiil markay afduubaan wiil Oromaa maa lala baxo, isagana balaayo ka dhacday.
Dee Oromada maxaa la afduubi?
Oo duurkale la aado.
Maxaa la afduubi? Waxa weeye Oromadu dadkan Soomaalida waa dad duloobay oo heerkaas ay wax ku afduubi lahaayeen waxayn lahaayeen maba ayna gaarinba. Weligaa ma maqashay nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa?
Dee saas hadday tahay Soomaalida waa la yeeshay, markaas ka aamusaan oo waxbay dagaalama.
Haddii maya, Soomaalidu labada lugood baa kasii jeeda, labada lugood. Ma arki jirta bahasha abeesada la yidhaahdo markii ay bakaylaha iyo bahasha waaweyn bakaylaha ay liqdo, ilaan mogtay madaxay ka bilaabay, bahasha abeesada waaweyn madaxay ka bilaabay bakaylaha Madaxay xareyne.
madaxa xareyne.
Markaasa waxaad arki ama sagaare cuni, markaasa waxaad arki
laba lugood oo soo jeeda,
labadeedii lugeeda dambe soo jeeda iyo madaxii geesihi oo dhexdeeda ka muuqdaad arki. Marka hadda Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, intuu Mustafa yimid ninkan masiibada ah ee dhalada muluqan, gebi ahaanba wuxuu u gacangeliyey Ethiopia wixii la odhan jiray buu u gacangeliyey. Marka Soomaalida labada lugood baa kasoo jeeda. U fiirso Soomaaliya hadda berigi dhaweyto maxay soo saareen wardoonka Ethiopia? Waxay dhaheen waxaanu samaynay cilmi baadhis iyo barnaamij hoose baanu samayno oon xog ku ururinayno dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ogaanay baa layidhi inay Etoobiyanimada qaateen, gebi ahaanba isdhiibeen, wax dambe oo isdhaqaajinayana ma jirto. Way dabaal degtay Etoobiya, way u dabaal degtay arrintaas. Waxaa la ogaaday, weligaa ma maqashay nin gaajaysanay gob ma ah iyo maxaan ku dhahay nin gaajaysan xanta lagama qarsado. Dadkii waxa weeyaan cunaqabatayn intay ku rugto dhan walba ka waxaysay unbay dadka iska xoqanayaan, ilaa nin gaajaysan uu iska xoqanay. Marka waxa weeyaan dadkani waa in maamulka maxaan ku dhahay Cagjar uu hogaamiye ku hoos nool oo munaafiqiina oo ummadda waxoodii dhacay oo maxaan ku dhahay ku tunta oo Ilaahay xadhiggiisii iyo xadhiggii aadamiga mid intaba gooyey oo Mustafa ugu horreeyo, iyo in ma garanaysaa ayagu aan maxaan ku dhahay ilmahooda biilkoodii iyo maxaad cuntaa ka fakeraysaba. Marka dalkani waa tagay, waa ku Ilaahay wax kale waa usoo bixin karaa, laakiin dalkani dalku daayey buu ogyahay ninka lagu magacaabo Gooniya.
Rogooda waa mahadsan tahay. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ayada dhanaa wada dhiban, nin kastoo mas-uulana keligiis waxba ma qaadi karo, culeyskana qof walba oo iska haystaa, mas-uuliyiintana dowlad deegaanka o dhanaa lagu fadhiyaa. Laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waana soo gudbi doonaa. Somaliland xiisada ayaa udhexeysa ayaga iyo Waqooyi Bari, ciidamada ugu tira badnaa ayaa lasoo gaaray dhanka iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Somaliland waxay ku andacoonaysaa inay weerar qaadi doonto maalmaha soo socdo. Hub iyo sanad military ayaa laga soo daabulay Caynabo iyo Burco iyo Ceel Afweyn, waxaana lasoo gaarsiiyey gobolada Sanaag iyo Sool oo la leeyahay dagaal ayay Somaliland mar walba diyaar u tahay. Sidii walbay ahaataba meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaana la sheegay inuu halkaasi ku qaabilay Jaamac Shabeel oo ah mas-uul markaasi kasoo jeedo Somaliland oo asagoo markaa xiriir wanaagsan la lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wax dhibaatana u geysanin. Sida la sheegayna maxaabiista ayuu soo booqan doonaa oo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale mas-uuliyiinta ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ayuu soo booqan doonaa. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho waqooyi bari iyo Somaliland iyo xaaladooda meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Masar, dowladda Masar waxay leedahay waxaan duqeynaynaa webiga Niil ama Abay loo yaqaano, kadib markay biyo-xireen ka samaysay dowladda Etoobiya ay waday 13 sano in ka badan. Hadda ma kula tahay, Fargodow, inay duqeyn karto dowladda Masar mase hanjabaadii ayay weli sii wadaa?
Dowladda Masar aniga waxaan aaminsanahay waa ilka doofaar sahansan wey. Dowladda Masar waxba ma qaban karto, waxna ma duqeyn karto. Anu ma sheegin dagaal hadduu qarxo Eritrea iyo TPLF iyo waxaas intay kusoo dhex gabato in haddii bay ku sabagoli ama ay wax duqayso ama ay kuwaasi saanad military dhaqaale intay ku bixiso ay dhankaasi ka weerartay, anigu ma sheegin. Laakiin 20-ka malyan ee marra biyaha lagu sii daynaya beerihii uu ka jaraya ee reer Masar ee basal cunka badnaa, marra maxaan ku dhahay haddii bay kuu samogoli oon ku dilahayo ninka Cabdulfatax Alsiisi ee meesha fadhiya waa miska meyti weeye, waa wax alaala wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Midda labaad, ciidamada Etoobiya iyo kuwan maxaan ku dhahay Masaariduna isku wixii maaha, waayo Masaaridu waa niman ganacsata wey, ciidan ganacsata ah oo hudheella leh oo haddii maxaan ku dhahay iskuulle leh oo jaamacada leh oo asagu ka lacag qaadanaya oo ganacsigii asagu uu ku tiirsan yahay. Ma ciidan waxaad aragtay wada ganacsi ah? Ciidanka Masar waa ciidanka keliya ee dhaqaalaha dalka Masar gacanta ku hayaba. Ma arki jirtay nin askari ah waxna waaba loogu talagalaba inayna dagaalamo? Ma arki jirtay nin askari oo mushaar intuu qaato iskaba gaajaysan oo dhudhuuban? Ma arki jirtay? Masar Masaaridu sidaa maaha. Ganacsiga wax allaale wixii lasoo waariday dibadda laga keeno iyo dhulbeereedka wax allaale waxa lasoo saaro iyo wax allaale waxa lagu soo waarido iyo waxa muntijka ah intaba waxaa gacanta ku haya ciidanka Masaarida. Nin walbaba waxa weeyaan laba naagood buu qabaa ama saddex naagood, xaydha halkaa joogta, baabuur cad buu ku xaragoonaya. Ninka noocaa dee dhimasho ma doonayo, waxaana Maraykan baa ka dambeeya waxaan u sameeyeyba. Marka waxa weeyaan ciidan noocaas oo kale ah ee dalka noocaas inay dagaalamaan diyaar uma aha Masaaridu. In aanu ma sheegin balaayo kale iyo si kale uun Ilaahay u hanuuniyo mooyaane, diyaar uma aha. Etoobiyaanka xabadda canjeerada ah hadday caawa cunaan habeen dambe wey inay waaye inay u geysaan laga yaaba. Marka ciidan noocaasa iyo ciidan noocana isma qaabil karaan. Marka qoladan waxa weeyaan xilli aan diblomaasiyad joogin, xilli ayna joogin maxaan ku dhahay warwareeg uusan jirin ayay wuxuu kabaha kaga dhammaatay. Maraykan baan la hadlaynaa iyo Yurub baan la hadlaynaa iyo nimanka Masaarida dhanka diblomaasiyaddan kasoo galaynaa iyo Qaramada Midoobay aan hadal ka jeedinay iyo budhubadhaa ma taala budhubadhaa. Adduunkan maanta sida Eritrea waxa weeyaan dowladdii aan awood lahayn ee haddii bay kuu samogol yahay haddii dhankeeda lasoo fiiriyo aan dharbaaxada isha kaga fujinaynin, waxa weeyaan adeer intii la qabsado yaa duhur weliba maxaan ku dhahay lagu niikin. Waxaad gartay ma? Marka waxa weeyaan Masaaridu waxna ma duqayn karaan, waxna iskama qabsan karaan, maxaan ku dhahay abiwebiga Abayna ma in saa ilo xun uguma soo fiirin karaan. Waa inay TPLF iyo Eritrea daba taagnaadaan. Masaaridu waa akhasu naas weye, waa dadka ugu xun weye. Soomaalidana 30kii sane ugu dambeeyey dadka hagardaameynayay ayay ka mid ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sabab u keeno dalka Soomaaliya in anugu la yaabanaaba. Marka waxa weeyaan dadka hagardaameynayay ee dhibaatada ku ahaa bay qayb ka ahaayeen maxaan ku dhahay nimanka la yidhaha Masaaridu. Marka Masaaridu in laga xidho oo Etoobiya ka xidhato anigu waaban taageersanahayba, dhanka Etoobiya la jira mar walba waan sheegaa, waayo Masaaridu waa fidno socotaba, waa fidnaba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wadamada caalamka oo dhan ayaa jahwareer geliya ummadda Soomaaliyeed iyo wadamo kaloo fara badan oo muslimiin ah. Qolwana qolada kale ayay kusoo jeedaa, xaaladuna aad ay u adag tahay. Si walba ahaataba wixii kasoo kordho waa arki doonaa xaaladaasi. Etoobiya iyo Eritreyana weli waa isku hanjabayaan, marba marka dambe saanad military ayaa la isku aruursanayaa. Saacadda dagaalka u dhici doona cid garanaysa ma lahan. Dowladda Jabuuti oo iyadana la sheegay dhulkeeda inay markaasi Etoobiya ay sheegtay inay lahaan jirtay, ilaa iyo hadda wax jawaaba kamaysan bixin. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadas oo dhan halkaan kusugu doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, fi amaanillah.